Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay saxaafadda sharafta leh. Saaka waxaan aaday golaha shacabka ee baarlamaanka. Baarlamaanka markaan sii geliyay anu dadkii la ganaaxay kuma jirin. Kadibna wax su-aala lama weydiinin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay idilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jirin ama ma oolin jabobtiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday.
Xildhibaanada buuq sameyn ma ku jirta adiga?
May, kuma jiro.
Cidda ku dhacday yaa waay?
Ciidan ilaa sideed aanan garanayn dee anigu koofiyad cas aanan weligeena arag. Waxaana hortaaganay golaha shacabka hortiis wey.
Kofiya cas ahay miya?
Koofiyad cas wey.
Maxalliga waxay ku dhaheen marka?
May, weligay ma arkin.
Daarood looma ogola baarlamaanka miyaa ku dhaheen, mase wax kale jira ay ku sheegeen?
May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyey waxay idhaahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka waxa meesha tahay?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababta tahay. Aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka mala xiriirtay iyo habdhowrayaasha?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin. Arrintaydii wuu fududaystay, dib buuna u noqda. Waryaadha mar dambe waxaa samaynina unbuu yidhi.
Gacanqaad aa la kulantay ma jiraan?
Gacanqaad waa layga qabtay, haa, xildhibaano kalaa iga qabtay oo gabdhaha taagnaa meesha.
Wixii maanta ka dambeeyana sharci dambe iyo xasaanad ay leeyihiin wax lagu ixtiraamayo ma jirto. Wax sharcigana dalka hadda kama jiraan maanta laga bilaabo. Wax ganaax wax la yidhaahdo ma jiraan, waa sharci darro. Xildhibaanku cod buu leeyahay. Waxaan aaminsannahay kuwa saxan dalkan dantiisa wada, islamarkaana dalka u turaya, sharciga ku taagan waa annaga. Aadaad u mahadsan tahay. Guddoonka horta waxa weye wuxuu guddoon ku yahay sharciga. Sharcigana mar hore uu ka tallaabay kana leexday. Maanta guddoon dhimayna waa ashkhaas. Intaa kadib waxaad la socotaa inay labadii kulan ugu dambeeyey sida sharci darrada ku furnaa inay liistiyo iyo sawirro xildhibaano ay checkpointiyada dhigeen, islamarkaana askar lagu dalbay oo la yiri xildhibaanada magacyadooda iyo sawiradooda kuwan ay yihiin haddii halkan kugu yimaadaan ha la celiyo. Xildhibaankii maxaan ku irahdaa is adkeeyana dila, oo ku dhahayaan amara nala siiyey xildhibaan inaan annaga dee gacantanada kuma qabato, laakiin amar waxaan ugula siiyey inaan ku dhabaatayno. Amarka inuu qaldan yahay waan ogsoonnahay. Yaa ku sii markaa tiraahdana wuxuu leeyahay amar ka soo baxay guddoonkiinni, islamarkaana taliyayaashana xukuma lasoo marsiiyaana la siiyey.
Ma sidii aa ku taqaaneen si ka duwan ayay idinla dhaqmayeen iyo markaa aragtay?
100% si ka duwan oy kuleeyihiin magacaaga iyo sawirkaaga la ii dhiibay, aniga dee inaan ku dhibaateeya halkaan amar laigu siiyey, laakiin aniga waxaan ogahay dee waxa jiraan u jeedaa, naga raali noqo, naga noqo, aan kala badbaadna aniga adiga. Dalkan kulley waxaanay inay soconayn waa wada arrin. Xildhibaan horta nimankii askarta inta badan in badan oo wacyigashan oo runtii aan u mahadnaqaya ayaa jirta. Intaasay taageen mid mid runtii akhlaaq xun oo yacni inuu cabsan yahay aad wejigiis ka dareemayso waa isaga jiraa, laakiin inta badan dad runtii damiirkooda uu nool yahay ahaayeen, amarada laysi inay qaldan yihiin dareensan, waxa kan inay iska dhammaan doonaan runtii ku baraarugsan ayay ahaayeen. Dee waxaa dhacay marka in dee saakii checkpointiyadii dhan askar lagu daadiyey, xildhibaanadii meel kasta la yidhaahdo magacyihiisa la yeeriyo, la yidhaahdo hebel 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 fiiriyo, ma kuwa la mamnuucayo targetka noohu ku jira, waxba noocaas. Runtii waa wax aad iyo aad u foolxun oo ayaan darro aad u weyn ah, waana ka xunnahay. Maanta dalkeennu waan ogsoonnahay dhibaatada uu ku sugan yahay, abaaraha jirta, oonka jira, xaalku meesha uu maanta marayo, yacni in dowladnimadii halkii saldhigga u ahayd oo baarlamaanka ahaydna noocaas ay noqotay aadaan ugu xunnahay.
Waan gartay. Dabcan waana la ganaaxay xildhibaanadiina. Maxay aad ujeedka aad baarlamaanka ka doonteen ilaa waa ganaaxantihiin?
Ganax wax la yidhaahdo ma jiraan, waa sharci darro. Xildhibaanku cod buu leeyahay.
Waxaan aaminsannahay kuwa saxan dalkan dantiisa wada, islamarkaana dalka u turaya, sharciga ku taagan waa annaga. Sababtoy tahay kalfadhiga toddobaad ugu xirmay, waad wada socotaan dhammaantiin. Dastuurna sidiisaba shuruucda kale waa ka duwan yahay. Marka annagu waxaan leenahay dalkii aan looga darin maanta 2 bilood keliya inoo hartay. Labada biloodna waxa keliya oo laga wada hadli karaahay waa in doorasho laisla ogolyahay dhacdaa. Shiraa loo madlaya shirkaas inuu najaxo, doorashada laga heshiiya, aan ka wada shaqayno, guddoon uu joojiya. Nasiib darro guddoon dee ma ahane, hadda waxay noqdeen niman askar amran oo madaxweynuhu soo amray oo waxaa ii fuliya markuu yidhaahdaba aan war kale lahayn, islamarkaana uun fushanaya. Marka
Waan garta. Marka maxaa hadda socda baarlamaanka?
Waxaa socda waxaad aragteen maalinba inay 20 iyo 30 ganaaxayaan oy leeyihiin hal la mamnuuco aysan soo gelin, ridda ka soo gelin ay leeyihiin aa socota. Iyadana hadda maxaan ku rahdaye, insha Allah way soo dhammaan doonta. Xildhibaanaduna dee ummadda maanta ogaato 60 miyaysii marayaan intay leeyihiin albaabada sawirooda ay dhigayaan, welina kuwa sii taagan, birrina kuwa kala imaan doono. Marka insha
Guddoonka laakiin waxay idin arkaan in aad carqalad ku tihiin habmaamuska ku soconaya baarlamaanka.
Guddoonka asaa carqalad ku ah dowladnimada iyo shuruucda dalka iyo kala dambayntaba. Wixii ka ritama, wixii maanta ka dambeeyana sharci dambe iyo xasaanad ay leeyihiin wax lagu ixtiraamayo ma jirto. Wax sharcigana dalka hadda kama jiraan maanta laga bilaabo. Waxay habdhaqankoodii maanta aad aragtay baarlamaanka askari kastaba, xildhibaan kastaba askari la dul dhigay ood maanta aad daawanayseen adinku naftigeena bannaanka laidiin soo saaray oo la rabay shacabka Soomaaliyeed dee dastuurta maxamediha loo soo saaray. Hataa kaamaradii baarlamaanka ku dhex taalo, CCTV kaamaradii waa la damiyey, waad la socotaa dhammaantiin. Marka wax halkaa lagu wadaa dee wax ummad dastuur maahane, waa xataa waxaan la yaabana aqliyadda bini'aadamka ma shaqaynaysa miyaa, xishoodkii ka tageen. Marka runtii war jir wax kaaro imaan waxa kana meel ka hirgeli doonaan ma jirto insha Allahu tacaala.
Qodobada waxa laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay sida ansixiseenba oo si aqlabiyadla ay ku ansixiseenba hay-adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabka soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabka soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiiladu ay soo dooranayaan, hay-adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta haddaan ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedyada waxaa dooranaya la soo jeediyey golahooda wakiilada sida ku cad qodobka 69aad faqradiisa koowaad. Sidoo kale golaha deegaanka iyo duqa magaalada waxaa la soo jeediyey duqa magaalada inay dooranayaan golaha wakiiladu ay dooranayaan. Maanta la rabaa inaad doodaas qodobka 49aad doodiisa aad halkaas aad ka sii bilowdaan ayadoo faahfaahsan. Waxay ku qoran tahay qodobada hadda aan sheegay ee kala ah cutubka toddobaad qodobkiisa 114aad iyo cutubka lixaad 96 iyo sidoo kale cutubka sideedaad 128 faqradiisa koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale inaan halkaa idinkula wadaagno qodobka 50aad iskabeddelka ku yimid. Waxay noqotay in markii hore waxaa isku xirnaa doorashada dowladaha hoose iyo doorashooyinka heer federaal golayaasha kale. Hadda waa la kala furay oo waxay noqotay muddada haweenaha sida tooska loo dooranayo inay tahay 5 sano. Qodobka u dambeeya waa 54, waa tartanka xisbiyada siyaasadeed. Ayadana waxaa la yidhi saddexdiis xisbi baa ku ansixiseen. Waxaa la soo jeediyey soo jeedinta ku taalla in 10% ururkii ka hela xubnaha labada aqol doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu la soo jeeday aan leeyahay, madaxweynuhu inuu shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara, halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran karaa madaxweynaha, ra-isul wasaaraha waxaa xil ka qaadi karaa madaxweynaha xil ka qaadi karaa. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay Waxaa la soo jeediyey inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye.